Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray in la furo wadooyin qaar muhiim u ah ee magaalada caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray jidka Taraabuunka oo halbowle u ah isu socodka caasimadda si uu u hubiyo fulinta amarkii ku aadanaa isu socodka bulshada iyo gaadiidka ee u faray laamaha ammaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in furitaanka wadadan oo xirnayd ku dhowaad 10 sano ay muujinayso isku tashiga iyo wada shaqaynta laamaha amniga iyo shacabka caasimadda oo ay ka go-an tahay in ay si qorshaysan ku wajahaan duruufaha amniga una midoobaan xasilinta caasimadda. Bulshada caasimadda waxa ay nala wadaageen sida ay uga go-an tahay in ay la shaqeeyaan laamaha amniga oo waqti kasta u taagan badqabka nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qof kasta waxaa waajib qaran ku ah fashilinta dhagarta ay dadkeenu usoo maleegayaan argagixisadu. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka iyo maaliyadda Axmed Xasan Iimaan ayaa ka warbixiyey wadada la furay.
Bismillaah, waxaan caawa halkan u joognaa furitaanka waddada isku xirta nambar 4 iyo isgoyska Tarabuunka, waddadaasoo loo yaqaano waddada Cabdiqaasin. Waxaa halkan ugu soo kormeeray ra-iisul wasaaraha si uu horeyna ugu dhawaaqay in waddada la furo. Annagoo ka duulayna amarkaas madaxa sare ay bixisay, waxaan maantay furnay waddadii. Waxaan ka dhammaynay dhagxaantii tiil iyo wax walba qashinoo yiilay. Laga bilaabo berri waddadu waa furan tahay, shacabkuna way marayaan haddii Alla idmo. Waa guul weyn oo usoo hoyatay shacabka Muqdisho oo muddo cabasho ay qabeen ah. Cabashadaas waxaa ka jawaabay madaxda sare oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo ra-iisul wasaaraha. Hadda oo saacaddu ay tahay 11-kii ayaa waxaa nala joogay halkaan ugu soo kormeeray ra-iisul wasaarihii. Waxaa amarkii uu bixiyey ayaan fulinay, dhammaan hay-adihii iyo quseeyadana way ka qayb qaateen, waana la fuliyey amarkaas. Waddaduna waa furan tahay. Shacabka berri waddadan waxay mari doonaan sida waddooyinka kale. Waddadan oo xirriyeed sanado fara badan, berri waxaa mari doona baabuurtii iyo shacabkiiba dhammaan. Waddaduna way furan tahay laga bilaabo saacaddan. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay waddooyinka xiranna saasaa loo furi doonaa marka duruufta timaado. Dhammaan madaxda iyo maamul ahaan waxaan aad u jecelnahay in dhagaxa laga gudbo, laakiin waxaa jira duruufo oo hal mar aan la wada qaadi karin. Tartiib tartiib ayaa loo dhammayn doonaa. Annaguna taas ayaan hormuud ka noqon doonaa. Madaxda dhammaanna intaasay ka midaysan yihiin. Shacabkana waxaan u rajaynayaa guul.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku bogaadiyey taliska booliiska ciidanka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir hirgelinta qorshahan culayska laga dulqaadayo isu socodka caasimadda. Waxa uuna ku adkeeyey inay sii dhammaystiraan korna u qaadaan wada shaqaynta dhanka amniga ee ay la leeyihiin shacabka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahadceliyey ganacsatada iyo qeybaha kale ee bulshada dhabar adeega ay ku wajaheen duruufihii ka dhashay xirnaanta wadooyinka, isagoo tilmaamay in ay qeyb ka ahayd dadaaladii lagaga hortagayay weerarada Al-Shabaab.